Chapterka lixaad software testing ayuu ka hadlayaa, waana maadadii software engineering ka ahayd. Testingka ayuu ka hadli doonaa, qeybaha kala duwan ee testingka. Waxaan u kala qaybin doonaa wax in la tijaabiyo ilaa sideed noocaan u qaybin doonaa, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn wuxuu ka bilaabay waa maxay testing, maxaa laga wadaa? Laba qaybood oo waaweyn uu u qaybiyey, verification testing iyo validation testing ayuu u kala qaybiyey. Mar kale ayuu testing wuxuu u kala qaybiyey laba arrin: mar la test garaynayo buugga ama documentationka ama planningka, analyzingka, designinka, mar la test garaynayo, iyo mar programmingka la testing garaynayo. Marka programmingka la testing garaynayo unbuu tijaabin u yaqaanaa, marka kalena fiirfiirin u yaqaanaa, inspection. Saddex qaybood oo waaweynaa marka hore testinga loo qaybin doonaa: qayb la yihahdo development testing, qayb la yihahdo release testing iyo qayb la yihahdo user testing. Mid kastana waxaa hoos imanayo qayb. Midkan hore waxaa hoos yimaada unit iyo integration iyo system, waa saddex qaybood. Performance iyo stress ku dar waa shan qaybood. Alpha iyo beta iyo acceptance ku darna waa sideed qaybood. Sideedan qaybood marka waa sideedda qaybood ee aan rabno inaan fahno, sideedan definition waxa uu yahay testinada kala duwan iyo programa la test garaynaya marka la yiraahdo. Maxaa yeelay waa soo plan garaynay, waa soo analyze garaynay, waa soo design garaynay, waa la code gareeyey. Codinga waxaa ku xigo testing ku xigo. Testingkaas ayuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu ku yiri marka hore testingku is intended to show, testingku waa mid loogu talagalay in lagu muujiyo programkeena inuu qabtay wixii loogu talagalay inuu qabto, uuna soo bandhigo sidoo kale qaladaadka intaanan la adeegsan systemka ka hor, systemka intaanan la isticmaalin ka hor in lasoo bandhigo wixii qaldan si loo saxo. Ujeedada testingku waa intaas. Markaan testing sameynayno waxaan ku qasbannahay inaan fulino programka oo aan run garayno annagoo isticmaalayna xog aanan mararka qaarkiisa xaqiiqo ahayn oo tijaabo ayaan isticmaalayna. Oo programka markii la code garaynayo badanaa waxaa la isticmaalaya data, datadaasna waxa waaye artificial data, xog aan xaqiiqo ahayn ayaa la isticmaalaya. Xogta xaqiiqada waxay timaadaa programka markii sharikada lagu wareejiyo kadib ayay timaadaa ama markii loo dhawaado. Ujeedkaagana waxa weeyaan aad xogta u gelinaysid si aad u xaqiijisid qaladaad haddii ay ku jiraan oo waaweyn, errors, anomalies haddii ay jiraan, qaladaad yaryar, ama programkeena dhinaca tayada haddii uu yahay tayo liidata mid wato, ayaduna waa la hubin karaa, oo non functionalku waa tayada wixii la xiriira. Testingku wuxuu qeyb ka yahay laba qaybood oo waaweyn ayaa testingka loo qaybin karaa, ama wuxuu kulmiyaa laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxa waa in la xaqiijiyo tayada barnaamijka, waa verification. Qaybna waa shaqooyinkii la rabay in la qabto in la qabtay iyo in kale in la hubiyo, ayaduna waxaa loo yaqaanaa validation. Hadafka ugu weyn ee wax loo tijaabiyo laba hadaf ayuu u kala qaaday. Wuxuu yidhi sababaha wax loo tijaabiyo waa laba hadaf. Waxaa wax loo tijaabiyaa si loogu soo bandhigo qofka developerka ee programka qoray iyo qofka customerka ahba in softwarekan uu fuliyey dhammaan wixii laga rabay, programkan inuu yahay program fiican, maxaa yeelay shaqooyinkii laga rabay oo dhan waa uu qabtay. Si loo yiraahdo waa in la tijaabiyo. Qeybta labaad ama hadafka labaad waxa waaye in lasoo bandhigo xaaladaha uu systemku mari karo iyo waxyaabaha uu ku sugnaan karo markii systemku uu qalad ku dhaco, waxa uu sameynayo in la arko. Undesirable, waxyaabaha aanan la jecleen markii systemka uu ku dhaco muxuu dhahayaa in la arko. Doesn't conform to its specification, systemkeena wixii la rabay haddii uu gabo, uu qaban waayo, jumladda iyo wax uu noo soo bandhigayo iyo falka uu sameynayo. Tusaale ahaan, ahdaafta wax loo tijaabiyo waxaa ka mid ah inaad aragtid systemkan haddii laba tiro la geliyo aan isu qeybsami karin oo jajab uu gelayo. Tusaale ahaan, muxuu noo soo qoraa? Ma jajabkiiyuu qaadanayaa mise waa qaldan tahayoo dib u geli ayuu ku dhahaya? Waxaan ula jeednaa sababta aan wax u tijaabino waa laba arrin midood ayuu ku dhahay. Hadafka koowaad waa inaan hubino programkeena inuu wax kasta qabanayo oo la rabay inuu qabto. Ta labaad waxa waaye markii la geliyo ama loo dhiibo xog aanan ahayn midii uu rabay muxuu ku dhahaa in la ogaado. Tusaale, imtixaano maxaa loo galaa? Laba hadafaa loo galaa imtixaan. Imtixaan waxaa loo galaa sida caadiga in la ogaado casharadii la dhigay ardayga ma fahmay, waa tan koowaad. Tan labaad waxa waaye wax uusan ardayga kasayn marka loo sheego ama la yidhaahdo ma fikiri karaa ardaygii, ma tacbiirin karaa, wax ma ku darsan karaa, fikirkiisu ma weyn yahay? Qodobka labaad waa.
Haddaba testingka laba groupaan u kala qaybinay, laba koox. Mar waxaa laga hadlayaa, baan dhahnay, verification, oo laga wado ma waxaan u sameynay systemkii sidii la rabay oo saxnayd, ma u sameynay oo programkeena ma gaaray heer uu waafaqo dhammaan baahiyihii dhan, uu waafaqo ma gaaray? Programkeenu top ma yahay? Qualitygiisu high ma yahay? Wax kasta ma sameyn karaa programkeena oo arrintan la xidhiiro website waayo? Tusaale ahaan, websiteyada kale aad ma uga fiican yahay? Tayadiisu high mata? Validationkuna waxa waaye annaga programkeena ma u dhisnay shaqooyinkii la rabay horta ma qabanaa oo baseka ahaayeen intaan la gaarin tayada sare? Shaqooyinka normalka ee program noocan oo kalea laga rabo horta ma qabtaa? Waa ardayaan idinku tusaaleeyo mar kale oo la yidhi imtixaanka soo diyaari. Meeqa imtixaana soo diyaar? Meeqa chapteraa macalin ku keenaysaa? Macalinka wuxuu dhahay lix chapter. Ardaygii wuu baxay, lixdii chapter uu siday taa usoo bartay, imtixaankii galay. Ardaygaas waxaan leenahay waa valid, wixii la rabay oo waajibaada wuu kasoo baxay. Lix chapteray ahayd ballanta, lixdii wuu soo bartay. Imtixaanka laakiin 80 uu keenay, waajibkiina wuu kasoo baxay. Maxaa yeelay macalinka wuxuu keenay chapter uusan dhigin, xog ku saabsan uu keenay. Ardaygiina markii hore ma tayeysnayn, waajibaadka bes uu ilaashanayo. Waa valid aan leenahay. Laakiin verification waxa waaye ardayga waajibaadkii lixdii chapterna wuu bartay, maadada dhanna faham guudu ka qaatay. Marka su-aal kastoo la keenay wuu ka jawaabi karaa. Sidoo kale, tusaale kale, dawooyinka caadiga ee dalka la keenoo kale, taariikhda dawadu haddii aysan dhacsanayn, dawaduna wixii la rabay ay qabanayso, waxaan leenahay waa validation. Taariikh ahaan dawadan waa valid, weli waxtarkeedu waa fiican yahay. Ayadoo dawooyinku ay isku wax daweeyaan ayaa haddana qaarkood waxay ka taya badan yihiin kuwa kale. Waa verification weyaan. Marka verificationku waa tayada dheeriga ah, validationkuna waa waajibaadka oo keliya. Ujeedada aan systemyada u tijaabinayno xagga tayada iyo tirada maxa waaye? Si aan u abuurno kalsooni naga dhaadhicin karta in systemkan ujeedadii laga rabay uu oofsaday. Saddex xaalad ayaana la fiirinayaa systemka si uu ugu qanco qofkii lahaa. Wuxuu kow ka fiirsanayaa hadafkii uu lahaa, oo ah systemkan miyuu ii qabanayaa shaqadii aniga aan rabay in la ii qabto? Haa hadday tahay, qofka customerka waa qancayaa. Laba, wuxuu kaloo qancayaa user expectations. Haddii qofka userka ah oo systemka adeegsanayo waxa uu filayay wax ka badan hadduu ku arko, aada usii farxaya. Qodobka saddexaad uu farxayo waxa waaye haddii sharikadaha asaagiisa ah systemyada isticmaalaan uu ka liito kiisa, kiisaa fiican, koodaa liita, suuqa wuxuu ka yahay systemkiisu mid high ah, aada u qiimo badan, wuu farxayaa mar saddexaad. Haddaba dadka programmerska waxaa laga rabaa inay tixgeliyaan systemka ujeedkii loogu talagalayna inuu leeyahay, wax ka badanna uu leeyahay, oo qofka userka wax uusan filin oo aada u fiican in loogu daro. Haddii suuqa la geeyana, waxaas inay yihiin wax dadku ay kala boobayaan oo aada loo jecel yahay, uusan noqon wax qiimihiisu uu eber u yahay. Inspection iyo testing maxay kala yihiin? Inspectionku waxa waaye wuxuu khuseeyaa analysis of the static system representation, systemkeena fikirkiisa oo la qoray, la analyse gareeyey, laakiin weli aan la programminin ka hor, inaan ogaano, to discover, inaan ogaano hadday jiraan caqabado, waxyaabo ka qaldan hadday jiraan, inaan systemkeena intaan programmingka la gaarin ka hor inaan tijaabooyin marino oo aan ku ogaanayno inaan waddo qaldan saaranayo iyo waddo saxan inaan ku soconno. Magac kalena waa loo yaqaana static verification waa la dhihi karaa. Testingka laakiin, software testingku asagu wuxuu ka hadlaa tijaabada la marsiinayo systemkeena iyo in la arkaayo productigan waxa uu qabanayo oo shaqo ah uu soo saarayo markii la programiyo ka gadaal. Systemkan markaan programmino kadib tijaabada aan marsiinayno ayaa waxaa loo yaqaanaa software testing.
Magac kalena waa loo bixin karaa, waa dynamic verification waa la dhahayaa. Waa arrin after programming ah oo systemkeena markii la programmiyo kadib ayaa xog la geliyaa. Xogtaasa waxaa laga dhex arkaa operational behavior, qaabka uu u dhaqmaayo systemka ayaa la indha indheeyaa oo la fiiriyaa. Haddaba aan dhahno system marka la diyaarinaayo laba tallaabaana laga rabaa: inaan iska hubino intaana wax programminin ka hor, inaan saxana, inspection. Markaan programmino kadibna inaan iska tijaabino, testing ayaa loo yaqaanaa. Haddaba inspectionku meelaha lagu sameyn karo waxaa kamid ah indha indhayntu. Waxay shaqeynaya goorma? Markii xog ururinta lagu jiro way shaqeynaysaa, oo xogtaas soo aruurinaysa inay saxanta waa iska hubin kartaa. Software architecture, markii designka aad joogtid waa hubin kartaa. UML design, markii la sameynayo class diagramka iyo use case diagramka iyo sawiradaas oo design phaseka ah marka la joogo, ayaduna waa la hubin karaa, indhaha laga fiirin karaa. Database-kaaga isaguna indhaha laga fiirin karaa, inta table uu ka kooban yahay iyo schemaskiisa kala duwan. Programkaaga laftirkiisa markaa qoraysid indhaha waa ka fiirin kartaa, waxa qaldan horaa ka sixi kartaa. Laakiin markii la dhameeyo programkaaga waxaa ku qasbanta inaad samaysid testing ayaa ku qasbanta inaad samaysid. Inspectionku mar kaluu halkan kugu qeexay oo keliya iska dhaaf. Haddaa isha marisidna xogtii hore oo keliya waa wax kaaga muuqan doona meesha. Inspectionku faa-iidooyinkiisa waxaa kamid ah markii testingka lagu guda jiro, oo ah programka markii la dhameeyo kadib, haddii aad tiraahid hadhow dan baan sameynaa testing, haddaa dhahdid, qaladaadku waxay qarin karaan qaladaadka ka yaryar oo hoostiisa ah. Qaladaadkaa badanayo, qaladaadka marka ay bataanna meelaad ka qabatidaa weynay. Marka waxaa kuu qurux badan intaadan programminin shayga inaad hubisid, inspection inaad ku samaysid, inaad tijaabisid waxaan inay saxan yihiin iyo in kale intaadan programka qorinba. Inaad qaladaadka ayagoo yaryar aa iska saxdidaa ka fiican intay kugu badan lahaayeen waay. Qodobka labaad, incomplete versions. Systemkeena isagoon dhamaystirmin waa la tijaabin karaa, wax qarash oo nooga baxayo dheeriyana ma jiro. Waxaa laga wadaa qofka systemka plan garaynayo waa shaqadiisa, lacaguu ku qaatay, waa inuu hubiyo inuu planningka saxan yahay. Analyzingku lacaguu ku qaatay, waa in la hubiyaa inuu saxan yahay. In marxalad kasta la hubiyo inay saxan tahay, qofkii loogu talagalayna loo dhiibo shaqada, lacag dheeriyo nooga baxaysa maleh. Haddana ciladihii systemku yeelan lahaa marka la programmiyo kadib ayay naga yarayneen. Qodobka saddexaad waxa waaye, mar kastoon raadino programkeena qalad uu ku jiro, inspectionku wuxuu nagu soo kordhin karaa consider broader quality, wuxuu noo keeni karaa taya dheeriya ayuu noo keeni karaa. Oo mar kastoo programkeena aan xilli hore ku bilowno indha indhayn, tijaabin, fiirfiirin ku bilowno, waa mar kastoo programkeena uu noqdo mid waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee systemyada lagu diyaariyo, xeerarka la xiriiro portabilityga systemka, in meel kasta uu ku shaqayn karo, maintainability, systemka in la dayactiri karo. Haddaba hadafka ugu weyn ee loo inspect gareeyo systemyada maxaa waaye? Kow, waa inaysan qaladaadka nagu badan. Qodobka labaad waa in systemkeena aan xilli horeba iska tijaabino, qarash badanoo nagu baxayana ma jiro. Qodobka saddexaadna waa inaan systemkeena tayadiisa aada u ilaalinaa oo aan xilli hore systemka si fiican iskaga test garaynaa. Waa inspection iyo testing labadoodu ma kala maarmaane, way isdhamaystiraan, waa complementary, way isdhamaystirayaan, not opposing, iskama soo horjeedaan ee waa laba arrin oo isdhamaystirayso. Labaduba waa la isticmaali karaa marka lagu guda jiro system samaynta. Inspectionisku waxay xaqiijinayaan in systemka uu waafaqsan yahay shaqooyinkii loo baahnaa, but not conformance with the customers real requirements, laakiin si dhaba ugama tarjumi karo waxa baahiyaha uu qabay qofka customerka. 100% waa la fuli ma dhihi karno. 100% waxaa la dhihi karaa markii la programiyo, la test gareeyo kadib. Laakiin inspectionku waxaa loo dhowaan karaa systemka inuu saxan yahay. Inspectionku asagu badanaa ma xaqiijiyo qualityga ugu dambeeya, ma xaqiijiyo ee qualityga ugu dambeeya waxaa la xaqiijin karaa markii systemka la programiyo kadib la test gareeyo ayaa la xaqiijin karaa. Laakiin intaan la programminino inspectionka la joogo high quality waa ma la dhihi karo. Tusaale ahaan, performancega systemka iyo tayadiisa iyo usabilityga isticmaalkiisa waxaa la ogaan karaa iyo sahlanaantiisa markii systemka la programiyo kadib ee ka hor maaha. Faa-iidooyinka ugu waaweyn ee uu leeyahay inspectionka haddiina la weydiiyo, waxaan tilmaami karnaa saddexdaas faa-iido ayaan tilmaamaynaa. Qodobadan waxa weeyaan waa qodobo dheeriya, laakiin nambarada meeshan ku qoran lama baahna.
Stages of testing, marxaladaha ugu waaweyn ee uu testingka maro, saddex marxaladood ayuu marayaa. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa development testing. Waa markii systemkeena la tijaabinayo laguna guda jiro sameynta, marxaladda sameynta systemka markii lagu jiro, si loo soo bandhigo, loo ogaado bugs hadday jiraan, qaladaad, and defects iyo cillado yaryar haddii ay jiraan. Development testing waxa waaye markii uu qofka programmerka ahi uu systemka diyaarinayo, uu programka qoraayo, wuxuu ku dhex wadi doonaa tijaabooyin yaryar. Tijaabooyinkaasa waxaa loo yaqaanaa development testing. Release testing waxa weeyaan waa systemka markii la dhameeyo ayaa separate team, koox gaara ayaa loo dirsadaa shaqo inay systemka noo wada tijaabiyaan dhammaantiis intaan loo gelinin gacanta dadka isticmaalayaasha ah. Markii developersku ay shaqada dhameeyaan, qolaa lasoo ijaartaa, lasoo kiraystaa oo programmers ah, ayaguna waxay ku tijaabinayaan systemkii adiga aad develop garaysay intaadan dadka userska gacanta ka gelinin system aadan ka warhaynin. Adi waa tijaabisa, waa run, development testing, laakiin release testing a muhima oo ah dad kale inay tijaabiyaan systemkaagii si loo hubiyo saxnaantiisa. Qodobka saddexaad, dadkii aad ugu talagashay inaad gacanta u gelisid, waa user testing. Dadkaas userska ah ama dadka usersku noqon doono mustaqbalka systemkaaga isticmaali doono inay goobahooda shaqo ku tijaabiyaan oo ay systemkii qaataan oo ay xaafadaha la tagaan oo soo tijaabiyaan oo sharikadihii la tagaan, systemkii soo test gareeyaana waxaa loo yaqaana user testing. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Haddaba development testingka ayaa ugu horreeyey. Waxaan u qaybinay saddex qaybood oo waaweyn: unit testing iyo component testing iyo system testing ayaa loo qaybiyaa. Unitka aan ku horumarno. Unitku waxa weeyaan individual program units, systemkaaga qeybaha uu ka kooban yahay, qeyb kasta in si gaara loo tijaabiyo. Qeyb kasta in si gaara loo tijaabiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa unit testing. Kasoo qaad systemkaaga wuxuu ahaa system school management ah, qeybta la xiriirto maadooyinka inaad si fiican u xaraysa in si gaara loo tijaabiyo, ardadii si gaara in loo tijaabiyo, imtixaanadii si fiican loo tijaabiyo, maaliyadii si fiican loo tijaabiyo, HR kii si fiican loo tijaabiyo, guud ahaan maamulka iyo reportiska si fiican loo tijaabiyo. Qeyb kasta oo gaar loo test gareeyo ee waxaa loo yaqaanaa unit testing ayaa la dhahaa. Waxaa la tijaabinaya waa functionality, waa qeybtan shaqadii loogu talagalay inay qabanayso inaysan qabanayn. Waa individual components, waa qeyb kasta oo in isolation si gaara loo tijaabiyo waayo. Waana defect testing, waa marxalad la raadinayo ciladaha yaryar ayaa la raadinaya. Waxyaabaha la tijaabin karo unitiska waxaa ka mid ah functionska, shaqooyinka systemkan marka la kala qayqaybiyo qeyb kasta ay qabanayso in qeybteeda loo tijaabiyo. Waxaa ka mid ah tablada kala duwan ama classyada kala duwan ee systemka uu ka kooban yahay, class kasta in si gaara loo tijaabiyo. Waxaa ka mid ah dhowr class inta la isku daro in as composite si wada jira loo tijaabiyo ayaduna. Unit testingku marka wuxuu leeyahay effectiveness, ujeedooyin ayaa laga leeyahay. Waxaa laga rabaa in systemkan xaaladaha tijaabadu lagu samayn doono waxaa la hubinayaa sidii la filayay ma yahay mise maaha. Sidii la filayay waxa waaye that's what it is supposed to do, wixii systemkan laga rabay ama shaqada qaybtan laga rabay ma qabsoontay oo si fiican ma loo qabtay mise maya, in la hubiyo waa faa'iidada koowaad ama hadafka koowaad. Waa hadafka labaad waxa waaye haddii ay jiraan qaladaad yaryar waa in hore loo ogaado, laguna ogaado test cases, tijaabooyinka la sameynayo in lagu ogaado. Waa inaan qaladka raaraadinaa, qaladka si aan u aragno, ilaan qalad aan la raadin lama arke. Waa isla saxanta adiga, laakiin markii la test gareeyo waxaa la ogaanayaa inaad saxan tahay, inaad qaldan tahay. This leads to two types of unit test case. Unit testigu marka wuxuu nagu hogaamin karaa inaan qabanno laba shaqo oo waaweyn, laba arrimood inaan qabanno oo ah: mar waxaan tijaabinaynaa normal operation, waxaan tijaabinaynaa tijaabo caadiya si aan u aragno systemka inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay. Marna waxaan tijaabinaynaa based on testing experience, qaladaadkii dhici jiray ay dadka programmersku geli jireen, khibradeyda anoo isticmaalayo ayaan systemkii tijaabinayaa. Wuxuu ula jeedaa marka unitka ama qeyb kasto si gaara la rabo in loo tijaabiyo, laba arrimoodaan ku dadaalaynaa. Arrinta koowaadaan ku dadaalayna waxaan dhahnay waa inaan ku tijaabinaa normal operation, sida caadiga. Tusaale ahaan ardaya diiwaangeline, magaca geli, ID-ga geli, sawirka geli, date of birthka geli, place of birthka geli, waxbarashada geli, wixii xoga caadi normalkaa geli. Ta labaad waxa waaye ku yidhi Adigoo isticmaalaysa khibradaada, dadka programmersku badanaa waxa ay qaldaan ka fikir, kadibna taas ku tijaabi. Tusaale ahaan, meel magac loogu talagalay xaraf geli, meel xaraf loogu talagalay magac geli, dhirarkeeda meel loogu talagalay 5 god, 10 god inaad ka dhigtid isku day, muxuu ku dhahaa systemka arag. Inaad khibradaada shaksiga aad ka faa'iidaysatid ayaa waxaa loo yaqaanaa unit testing. Waxaa jiro guidelines ama talooyin ayaa jira. Marka general testing guidelines, waxaa jira talooyin guud ee qofka marka uu wax testgaraynayo la rabo inuu ku dhaqmo. Talada koowaad waxa weeyaan waa inuu markasta doortaa xog, xogtaasoo systemka soo saari karta wixii ka qaldan. Dhammaan qaladaadka systemka gudihiisa ku qarsan waa inaad gelisaa xog fiican oo badan oo soo saari karto qaladaadka systemkaaga ku jiro. Waa inaad systemkaaga xogta aad ku xareynaysid ay tahay xog keeni karto buffers, inay systemkaaga variablekan oo xogta la rabo in lagu xareeyo xog buuxin karta, oo weliba mararka qaar keeni karta overflow, inay xogta ku ay buuxsanto kadibna uu xog dheeriya soo saaro. Tusaale ahaan, wuxuu ahaa programkaaga program isku qaybinayo tirooyin. Waxaa hubinaysaa jajabka inuu kaydinaya, hubinaya jajabka inuu kaydinayo ayaad xaqiijinaysaa tusaale ahaan. Marka waxaa hubinaysaa in jajabka uu kaydinayo inaad xaqiijisid, maxaa yeelay systemkaaga waxaa laga yaabaa inuusan jajab ku xareyneynin, inaad iska xaqiijisaa u baahan tahay. Qodobka saddexaad waa inaad ku celcelisid inputkii hadda aad gelisay, inaad mar labaad tijaabisid saa u ogaatid isla xogtii mar labaad ma xareyn kartaa mise duplicateka waa uu diidayaa systemkaaga. Duplicationka numerous waa dhowr jeer. Qodobka D waxa waaye inaad invalid output, inaad systemkaaga ku qasabtid inuu qaladaad soo saaro mararka qaar si aad u aragtid marka uu qalad jiro muxuu ku dhahaa systemkaaga inaad ogaatid. Qodobka E waxa waaye inaad systemkaaga hubisid awooddiisa xisaabeed, sida uu wax u xisaabi karo markay tiradu badan tahay iyo markay ay yar tahay, inuu awood fiican u leeyahay systemkaaga uu ku xisaabin karo. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa component testing ayaa loo yaqaanaa. Component testing waxa waaye unit testingaa ka baxdan hadda ayaan ka baxnay. Several individual units, dhowr qaybood oo systemkaaga ka mid ah ayaa inta la isu geeyo, integrated, waa la isku daraa, kadibaa waxaa laga dhigaa composite components, hal qayb ayaa laga dhigaa, qaybtaasaa kadib la tijaabiyaa. Kasoo qaad ardaygaad diiwaangelinaysaa, ardaygaad fasal ku qoraysaa, ardaygaad macallin ku assign garaynaysaa, ardaygii ayaad imtixaan ka qaadaysaa, ardaygaad natiijadiis tusaysaa. Shaqooyinkan lixda ah in hal mar laysla tijaabiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa component testing ayaa loo yaqaanaa. Qaybta saddexaad waa system testing, inaan systemkeena guud ahaan isla tijaabino dhammaantiis, 30-ka shaqo, 40-ka shaqo uu qabanayo, ama qayb ka mid inaan tijaabino. Componentskeena dhammaantiis ayaan integrated isku daraynaa, kadibna systemkeena ayaan tijaabinaynaa as a whole. Guud ahaan systemkeena inaan wada tijaabino ayaa waxaa loo yaqaanaa system testing. Systemka dhan ayaa hal mar wada testgaraynaynaa. Waa labaan u qaybinaynaa marka, laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxaan u naqaanaa release testing, waa inaan xoogga saar maya. Wuxuu ku yidhi unit testingka iyo component testingka iyo system testingka waa saddex qaybood. Saddexdaas waxay hoos imanayeen development testing, waa systemka samayntiisa wixii ku saabsan. Mar waxaan dhahnay unit qayb qayb u tijaabi, mar component laba laba qaybood, saddex saddex qaybood u tijaabi, shaqooyinkan ka wadnaa. Mar waxaad tijaabisaa systemkaaga dhan wada tijaabi. Hadda waxaan aadnay qaybtii labaadaan tagnay. Marka development waa noo dhammaaday, systemkii waa tijaabinay annaga dhinaceenna, release aan aadaynaa. Marka release waxa waaye usually inta badan releaseku waa black box testing, waa sanduuq madow aanan koodka la fiirinayn, laakiin systemkaaga asagoo iswata ayaad qolo u dhiibaysaa, way tijaabinayaan, koodkan waxba ma ka gelin ayaga, laakiin koray ka tijaabinayaan. Sidaasaa waxaa loo yidhi sanduuq madow. The system is treated as, systemka waxaa loola dhaqmi doonaa sidii sanduuq madow oo lama fiirinayo wax dhexdiisa ku jiro, laakiin waxaa la fiirinayaa behaviorka systemkan markii xog la geliyo sida saxdaa ma u dhaqmaa ayaa determined la xadidayaa. Waxaana xadidayo xagga gelinta xogta la gelinayo iyo jawaabtii la rabi inuu soo saarayo iyo in kale ayaa la hubinaya. Dad khubara ayaa loo wacayaa, systemkia loo dhiibayaa, way tijaabinayaan, waxbay gelinayaan, xisaabaadkii ayay fulinayaan, jawaabtii ayay soo saarayaan, laakiin ma fiirinayaan programka iyo wax lamidka. Magac kale waa uu leeyahay release testingka, waxaa loo yaqaanaa functional testing, maxaa yeelay waa systemka shaqadiisa, nuxurka howlihiisa inay hirgaleen in kalaa la hubinayaa. Labaa loo qaybiyaa marka release testing.
Waxaa loo qaybiyaa performance, mid la xiriiro tayada, oo ah release testingka ayuu qeyb ka yahay. Involve, wuxuu saameyn ku leeyahay in la tijaabiyo systemkeena xaaladaha emergencyga, xaaladaha degdega, systemkeena siduu u dhaqmaya in la hubiyo, haddii ay noqon lahayd xagga tayada, hadday noqon lahayd saxnaanta inuu saxan yahay. Waa inuu systemkeena yeeshaa reflect, waa in systemkeena uu soo bandhigi karo profile of use of the system, systemkeena hab fiican oo loo isticmaalo inuu leeyahay waa inuu soo bandhigi karo, oo qofka userka systemkana waa inuu yahay miduu ku faani karo, hadday xaaladdu tahay xaalad caadiya iyo xaalad degdega haddii uu jiro. Systemkeena waa inuu leeyahay adkaysi fiican ayaa ka mid a, waan arki doonaa. Performance testingku involve, wuxuu saameyn ku leeyahay isagu series of tests, in dhowr tijaabo la sameeyo ayada oo la eegayo the load, xamuulka iyo systemka waxa uu qaadayo, steadily increased, in si tartiiba loo kordhin karo, until the system performance becomes unacceptable, ilaa systemka uu ka noqdo mid fariista oo aan shaqaynayn. Performance testing waxaa lagu tijaabiyaa systemkeena tayadiisaa la hubiyaa, xogaa la geliyaa, maraa lagu shaqeeyaa, waa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa, ilaa aan hubsanno systemkeena tayadiisu intay la eg tahay in la isku halayn karo. Mar kasta oo la helo shuruudahan A, B, C, D, mar kastoo shuruudihii la waayo oo adi aa ku dhaqmi weysid as a userna, waxaa ogaanaysaa systemkaagu unacceptable inuu noqonayo, midaan la aqbali karin inuu noqonayo. Tusaale ahaan, waxaa lu yidhi systemkan meeshan waxaa loogu talagalay number, numberaa gelinaya. Marka haddaad xaraf gelisid, adaa ka qaldan. Isagu marka waa inuu ku dhahaa qaladkaasaa ku jirta, waa inuu ku dhaho, waa inuu ku yidhaahdaa qaladka aad ku jirtid, waa inuu tilmaami karo, waa inuu tilmaami karo weyaan. Stress testing maxaa laga wadaa marka? Performancegu waa tayada. Stress testing waxa waaye is a form of performance testing, testingka qayb ka mida waaye, laakiin stressa loo bixiyey. The system ayaa deliberately, si madax bannaan ayaa overloaded, xog loogu shubi karaa oo tiro badan, to test, si loo tijaabiyo, its failure behavior. Haddii fashil u yimaado, systemka uu qaadi waayo wixii aad gelisay, wixii uu ku dhahaayo in si saxa uu ku yiraahdo ayaa waxaa la yihahdaa stress testing. Tusaale, systemkan waxaa jirta meel boxa oo la gelinayo xuruuf, magaca loogu talagalay oo ugu badan waxaa la rabay inuu qaado 30 xaraf. Adiga 35 aa rabtaa inaad gelisid, 31 markaa maraysid waa inuu system ka qaylin karo, uu dhihi karo xuruuftii laygu talagalay waa buuxaa. Stress waa marka systemka waa inuu leeyahay xad uu ku eg yahay, xadkiisa marka la gaaran waa inuu kuu sheegi karo. Macnaha meeshan tusaaleahaan numbera loogu talagalay afar digit ah, afar god ah, afarta godaa gelis, god shanaada gelinaysaa, waa inuu ku dhaho maya, stress ayuu gaaray. Waa haddaba laba qayboodaan soo dhamaynay, development testing iyo release testing. Release testingka muxuu uga dawaanaa kii hore? Dadkaa noo sameeyeen laba meeloodoo xoogga la saaray, tayada iyo stresska, oo ah wixii wax ka badan haddii la geliyo wixii uu ku dhahayo. Nooca saddexaad waa user testing, user or customer testing. Customer testingna waa la dhahaa, user testing waa la dhihi karaa. Waa marxalad tijaabo ay dadka userska ama customerska dadka ahi ay ayagu xogta keenayaan, kadibna ay ku tala bixinayaan qaabka systemka loo tijaabinayo. Xogtii ayagaa la imanayaan ama ayagaaba waxooda tijaabsanayaan, sidaasaa systemka lagu tijaabinaya. Xogta lagu tijaabinayana waa xog real ah. Saddex nooca loo qaybiya marka user testingka. Mar waa alpha testing, waa dadka userska ah inay systemkii ayaga ay tijaabiyaan, ayagoo ay hawsha kala qaybgalayaan dadka developerska ah ee kooxdii systemka diyaarisay, ayagoo ay goobjoogayaal yihiin ayaa dadka userska waxay tijaabinayaan systemka ayay tijaabinayaan, waxayna ku tijaabinayaan at the developers site, goobta ay dadka developersku degan yihiin ama ay joogaan ayaa lagu tijaabinayaa. Dadka waxaa lagu tijaabinayaa, dadka waxaa lagu tijaabinayaa alpha testing waxa waaye in dadka usersku ay la tijaabiyaan systemka dadka developerska ah, laakiin meesha lagu tijaabinaya ay tahay sharikadii wax develop garaysay goobteeda. Beta testing waxa waaye in softwarekii lasoo saaro, Availablena looga dhigo, gacanta loo geliyo dadka userska ah, si loogu ogolaado iyagu inay tijaabiyaan, kadibna ay soo sheegaan wixii cabasho ama caqabada ah inay soo saaraan, that they discover with the system developers, that they discover the system developers. The testingku marka waxa waaye in softwarekii ama systemkii gacanta loo geliyo sharikadii, in gacanta loo geliyo dadka userska ahaa, ay la tagaan goobahooda shaqo, kadibna ay soo sheegaan wixii caqabada inay soo sheegaan. Qodobka C waxa waaye acceptance testing, tijaabooyin systemkeenna in dadka customersku ayagu ay testgareeyaan si ay go-aan uga gaaraan in systemka uu yahay mid la aqbali karo oo dadka developerska lagala wareegi karo, kadibna la geyn karo goobtii shaqada ahayd, uu ku shaqayn karo maalintaa wixii ka dambeeyo. Acceptance testing ayaa loo yaqaanaa, oo marxaladda ugu dambeysa waaye, oo ah ogolaanshaha in qofkii systemka uu qaado, uu geeyo sharikadiisa, uu soo tijaabiyo, kadibna uu soo sheego dhibaatadii uu kala kulmo, inuu soo sheego, uu go-aan soo dhiibo ah aniga systemka ku qancay 100% ama systemka kuma qancin inuu soo yidhaahdo. Laakiin marxaladda lagu guda jiro systemka waxaasa iga qaldan, iga sax, oo telefon soo wacaayo, waxaa loo yaqaanaa beta testing. Marxaladda kasii horeyso waa systemka markii goobta shaqada loogu diyaariyay uu yaalo oo userska la keeno, kadibna ay tijaabiyaan. Marka saddexaan u qaybinay: mar waa userska oo la joogaan developerska, mar waa userska keligooda, developerskana telefon loo soo diraayo, marna waa acceptance testing oo ah dadka userska waa keligood, go-aan waxay kasoo gaarayaan systemka inay ku qanceen iyo in kale. Stages in acceptance testing: in systemka qofkii uu ku qanco waxay martaa marxalado. Koo waxa waaye qofka waa inuu yaqaano waxa uu wax ku aqbalayo, shuruudaha wax ku aqbalayo. Labo, waa in aqbalaadu ay tahay mid uu qorshaystay, qorshe uu dejiyey, goormaan aqbalayaa, sidee, waa inuu qorshaystay. Kadibna drive, waa inuu mid mid u tijaabiyo, u dhaho qodobkan waan ka helay, qodobkan waan ka helay, qodobkan waan ka waayay. Drive waayo waa fulintii hawsha. Run acceptance testing waxa waaye in qofkii uu go-aankii u dambeeyey uu gaaro, kadibna waxaa dhalanaya negotiate, wadaxaajood ayaa dhalanaya udhexeeyo customerkii wax qaatay oo loo sameeyey iyo cid wax samaysay, wadahadala bilaabanayo. Kadibna waxaa soo baxayo go-aan ah accept, aqbalid, ama reject, diidmo ayaa soo bixi kara. Waxay ahaayeen guud ahaan markaan soo ururino in qofkii ay jiraan inuu go-aan soo gaari karo markuu stepskan qaado kadib ayuu go-aan soo gaari karaa. Agile method markaan joogno, oo ah systemkeenna haddii uu yahay mid raacayo nidaam systemka in la kala qayqaybiyo oo qeyb kasta gaar laga dhigo, oo marka qeybta la dhameeyana lagu wareejiyo customerka, haddii habkaas aan isticmaalayno oo agileka la yidhaahdo, haddaan isticmaalayno nidaamka agile, oo ah macnihiisu in qeyb kasta oo systemkeena ka mida markaan dhameyno inaan ku wareejin karno qolyaha systemka loo sameeyey, haddaan nidaamkaas isticmaalayno, aslanba userka ama customerka wuxuu qeyb ka ahaa dadkii sameynayo systemku ku jiray, oo isagaa markasta nala talin jiray. Sidaa daraaddeed isagaa mas-uul wuxuu ka yahay go-aan gaarista iyo systemka inuu aqbalo iyo in kale inuu go-aan ku gaaro, asaa iskale. Horaan usoo kala qaybinay system qaabka loo sameeyo, plan driven iyo agile ahaayeen. Agileka waxaa qasab ahayd customerka inuu nala joogo. Maadaama uu customerka nala joogo, wuxuu ula jeedaa waxaa fudud in systemka uu sax noqdaba, maxaa yeele asaa talada bixinaya. Tests ay dadka userska a sheegayeen markii tijaabada la tijaabinayay ayagu ay ku tala bixinayeen, tijaabooyinka kalena la sameynayay, they are run automatically when changes are made. Isla marka systemka isbedelo uu ku dhaco, hore ayay ka tijaabinayeen, horaa laga fulinaya. Waxaa laga wadaa talooyinka uu qofka customerka qabay horaaba loo fuliyey. Sidaa daraaddeed there is no separate acceptance testing, maba loo baahno marxalad gaara oo systemka la tijaabinayo aqbalaad iyo diidmo, maxaa yeele asagaa nala sameynayaba, ma diidi karo hadda. Qodobka D, caqabada ugu weyn oo halkan taalla waxa waaye embedded user. Qofka userka ah annaga nala shaqaynayay ayaa embedded user. Qofkaas haddii lacala uu ahaa typical qof caadiya, haddii uu qofkii userka ahaa uusan ahayn qof caadiya, uusan ahayn qof mateli kara interests of all stakeholders, dadka systemka wax ku leh ama saamileyda systemka, haddii uusan asagu go-aan u qaadi karin uunbaa noo daran. Haddii laakiin uu ahaa qof caadiya oo u qaadi karo tiimka ka maqan go-aan u qaadi karo hadduu ahaa, ma loo baahno marxalad gaara oo acceptance, go-aan gaarida ma loo baahnee, systemku sidiisuu sax ku noqonayaa waay. Maxaa yeelay muddadii systemka aan develop garaynaynay ayuu isagu qayb wuxuu ka ahaa dadkii systemka sameynayo qayb ka ah. Marka ugu dambeyn reject mana siin karo, Sababtoo systemka dadka sameeyey ayuu ku jira isagu. Guud ahaan marka waxaan ka hadalnay testingku waa maxay. Tijaabo labaan u kala qaybinay. Mar waa testing oo ah programka markii la programmiyo kadib. Wixii intaan la programminin ka horna waxaan u bixinay inspection u bixinay. Saddex marxaladaan u qaybinay. Mar waxaan dhahnay waa development, waa marka systemka codingka uu socdo, tijaabooyinka dadka developersku ay sameynayaan. Saddex qayboodaan u qaybinay. Mar waa unit testing oo ah qayb qayb in loo tijaabiyo. Mar waxay ahayd component oo ah dhowr qaybood hal mar in la tijaabiyo. Marna waxa waaye in systemkeena guud ahaan la wada tijaabiyo oo loo yaqaano complete system ama system testing u naqaana, dhammaantiis hal mar in la wada tijaabiyo. Markii softwareka aad tijaabinaysid, badanaa waxaa la isticmaalaa khibrad hore iyo talooyinka dadka developersku ay bixinayaan ayaa la isticmaalaya si loo soo saaro wixii caqabada ah. Markastoy suuragal tahay in systemkaaga dib loo hubiyo, qaladaadka ku jirana in la hubiyo ayaa aada u wanaagsan. Acceptance testicle wuxuu ahaa marxalad gaara oo go-aan uu ku gaarayo qofka developerka, qofka userka, in systemkan uu sidiisa ku qaato, inuu qaadan waayo. Haddii agile ay tahay laakiin go-aanka inuusan qaadan maba soo bixi karaba. Haddaba guud ahaan testingku saddex qayboodaan u qaybinay. Qayb waxay ahayd development, qayb waxay ahayd release, qaybna waxay ahayd user testing. Qaybtii ugu horreysay oo ahayd development waxaan u kala qaybinay unit iyo component iyo system testing. Qaybtii ku xigtay release waxaan u kala qaybinay performance iyo stress. Qaybta u dambeysa user testing waxaan u kala qaybinay alpha testing iyo beta testing iyo acceptance testing. Sideedaas qaybood waaye. Waxaa inoo ballan insha Allahu tacaala su-aalahan inaad kasoo shaqaysaan iyo chapterka xiga oo ah chapterka toddobaad insha Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daaranayaa intaan chapterka sharaxay haddii aad wax buuqa ama wax qaylaa ama wax shanqara haddii aad maqlayseen. Waxaan ku dadaalaya chapterka inuu idiin soo gaaro insha Allahu tacaala isla maanta. Marka sidaasaan xilligan u duubay. Aada umahadsantiin insha Allahu tacaala. Wixii su-aalana insha Allah WhatsAppka aad igu soo weydiin kartaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.